Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegeysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Oktoobar 21 tahay 2025, waxaa hadlay oo saxaafadda la hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal, isaga oo sheegay waxyaalo fara badan oo khalad ku ah saxaafadda iyo wax ay ku khaldan yihiin intaba. Haddaba dadka barnaamijka dhegeysanaya, annaga oo ah Radio Borame Somali Canadian TV, kana mid ah saxaafadda ka howlgasha gobolka Awdal, kana mid ah ururka Sooja ee Somaliland, waxaa rabaa bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijkan meel walba kala socota, waxa aan in badan dadka ka arkaynaa ama aan maqlaynaa Radio Borame Somali Canadian TV waa mid sharciyeysan dalkanan jooga ee Canada, laysanna u leh gobolka Ontario, idaacad hawada ka baxdana ah. Waxaana rabaa dadka inaan bal ummadda Soomaaliyeedan ogeyn u sheego oo aan uga waramo, si dhalinyar fara badan oo sidaa uu guddoomiyaha gobolku sheegay saxaafadda fidna ka dhex wada.
Waxaa kaloo guddidu nabadgelyada gobolku ay isla qaadatay saxaafadda madaxa bannaan iyo dhallinyarada TikToka iyo page-ajka isticmaasha ee ku soo qoraya wararka kicinta iyo kala qoqobka iyo isku dirka dadka walaalaha ahaa ee u adeegsanaya falal guracan page-ajkooda, iskuna tilmaamaya inay saxaafad yihiin, in inanka dambe ee ama TikTok ha haysto ama saxaafad ha haysta ee gobolkan ka howlgala ee lagu qabto isagoo kicinta iyo abaabulka iyo iska horkeenka wax alaale wixii amniga khatar gelinaya lagu qabto, ka soo duubaya, hadduu saxafi yahay iyo hadduu TikToker kale yahayba, iyo ka sidaan hore u sheegnayba afkiisa iyo rayigiisa ku fulinaya arrimaha. Guddi nabadgelyada waxay isla qaadatay, waxaynu dhaqan u leenahay in odayaal iyo qeybta dhaqanku markiiba ku dadaalayaan in dembiilaha la sii daayo. Adinkoo ixtiraam naga mudan, marar badanna arrimaha aan hortiina idinkoo taagan aan idinka yeelnay, idinku ixtiraamnay, maadaama ay soo noqnoqotay waxyaabihii aan ka digaynay ee miidiyu kow ahaa in loo adeegsado ee inamada yaree TikTok tariska ah ee moobiladooda waxay doonaan ku qoraya ayunagu batay. Waar amnigii gobolka iyo kii qaranka iyo kiinii baanu mas-uuliyaddeeda ku dadaalaynaa inaan sugno.
Waxay keentay inay dadku kala garan waayaan saxaafaddii dhabta ahayd iyo social mediayihii. Waxaynu aragnay anoo xuquuqda gobolka Awdal ka hadlaya iyo waxa ka maqan in rag waaweyne ay u arkaan ama ay u fasiraan inaad cid fidno ku kicinayno oo bulsho isku dirayno. Waa aragti iyaga ku gaarka, laakiin waxaan rabaa ummadda inaan uga warramo, bal dadku inuu fahmo waa maxay journalismku. Waa lafdhabarta warbaahintu, waana aalad bulshada u horseeda wacyigelin, isfahan, daah furan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxa ay tahay ujeedooyinka journalismka ama barnaamijkan Gufaaco: wacyigelin. Warbaahintu wuxu uu bulshada gaarsiiyaa xog cusub, xaqiiq ah, dhacdooyin muhiima oo noloshooda ka mid ah. Xisaabtan, daafur. Journalismku wuxuu dabagalaa arrimaha bulshadu ay iyo siyaasadda, wuxuuna dadka u muujiyaa cidda mas-uulka ka ah go'aamada iyo ficilada. Midda saddexaad, madal aragti iyo dood. Warbaahintu waxay noqonaysaa meel ay bulshadu ku cabirto fikirkooga, kuna dhisto, kuna dhisi karto xaalad wadajir ayay noqon kartaa.
Maaha kuwa Hargeysa jooga ee ummadda waxay rabaan u sheegaya ee ummadda Soomaaliyeed iyo Somaliland isku diraya, maaha saxaafaddu. Waxaan rabaa markaa dadka barnaamijkan dhegaysanaya meel walba in barnaamijkan Gufaaco ujeedadiisa ugu weyn intay tahay, iyadoo aanu ilaalinayno wixii ay tiri shareecadu oo ay ugu horeyso aayaddii Qur-aanka ee aynu leenahay inaan dabaqno insha Allah Ilaahay idankii: "Wain jaa'akum faasiqun binabayin fatabayinu." Warka in la iska hubiyo, in la iska ilaaliyo wararka qiila waqaalada, intaa waan kusoo celiyaa. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya barnaamijkan Gufaaco oo ah Somali Canadian TV and Radio Borama oo kuwa ka howlgala gobolka Awdala, waxaan rabnaa inuu fahmo guddoomiyaha gobolka Awdal in ay ujeedadayaduna ay tahay sida ama maamulka Somaliland dhammaantii. Halka barnaamijka aad ka dhegaysanaysaan waa Somali Canadian TV, ka daawanaysaan kana dhegaysanaysaan Radio Borame. Waa anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan oo ah tafaqatiraah